Cadnaan Cismaan Awnuux oo muddo xanuunsanayay loona qaaday dalka Turkiga ayay la soo dariistay xaalad caafimaad oo khatar ku haysa noloshiisa. Qoyska uu ka soo jeedaana waa danyar aan awoodin bixinta dhaqaalaha daweyntiisa. Cismaan Awnuux Maxamed oo aabbaha dhalay wiilkan dhibaataysan ayaa ka codsaday bulshada Soomaalida inay gurmad degdega u fidiyaan si loo badbaadiyo nolosha ilmihiisa.
Muslimiinta meel jooga baan ka codsanayaa in ba iga xanuunsanayaa, laba inan ba iga xanuunsan, mid cadaadis ku jira, mid keliya fadhiistay. Ninkaas 3 sano keliya loo dhaqayay. Dad muslimiin oo baxay Ilaahay u diray, Turkiga la geeyay, Ankara jooga. Ninkaas 3 sano keliya loo dhaqayay. Markii 3 sano marka waxa la keenay keliya ninkaas u baahan yahay, awood anigu ma hayo, nin iska danyaraanahay. Marka waxaan u baahan in curadkayga ayaa keli baan u saarayaa, wixii lagu saari lahaa markaas lagu qaadi lahaa, fiisiisi waxa lagu dari lahaa ayaan muslimiinta meel jooga maan ka codsanayaa, si sharaf lagu codsanaya, insha Allah bidmillahi kariim. TV weli ma fadhiisan, dadka qaar baa iskaga shaqaysta, laakiin aniga maanta danba igu liftay, insha Allah bidmillahi kariim. Arrintan ka codsanaya maanta meel joogtaan bay noo soo caawisaan. Arrintu waa serious weeye. Nimankaas waxay leeyihiin ninkaas haddaan kelida loo saarin waa dheer, wuu dhimanaya baa leeyay. Inankii u saaran Xamar buu joogaa. Lacagta ilaa 10,000, lacag ilaa 10,000 ku baxaysa bay yidhaahdeen, dirintaankiisa waxay isku daraysaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, arrinta waa danger bay nimanka dhakhaatiir waxay yidhahdeen ninka haddaan loo 3 sano lasoo dhaqayay, iminka waa last time-kii, waa last time-kii, dhaqitaanka waa soo dhammaaday. Marka in deg deg loogu diraa la doonaya, insha Allah bidmillahi kariim. Lacagtu ilaa 10,000 baan waa insha Allah bidmillahi kariim. Dadka muslimiinta meel jooga ma si naxariis uga codsanaya inay ii gurmadaan, maalinta waxay igala qabtaan. In badan baa ninkaas ugu rafanayay, 3 sano ugu rafanayay. Marka waxaan doonaya, markii hore dad muslimiin meeshaa geeyey, iminka waxaan doonaya, insha Allah bidmillahi kariim, dadka muslimiinta in si degdeg iyo maartay igu gurmadaan, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii igu gurmadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Nuux Maxamed Geelle weeye.
Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa ninkaa arrintiisa xanuunsanaya ee Turkiga jooga ee keliyaha loo dhaqayay 3da sannadood. Annagu deriskiisaanu nahay, xogagaal baanu u nahay. Waxa weeye ninkaasi aad buu ninkaa ula dadaalay. Turkiga ayuu joogaa, 3 sannadood halkaasaa loogu dhaqayay keliyaha. Wax alla waxa uu u hayaana ma jirto. Markii horena muslimiin baa caawiyey oo geeyey halkaa. Haddana xaaladdu waxay taagan tahay in ninkii keli loo saaro ayaa dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen, oo si deg dega loogu saaro. Nin uu dhalay oo weyn oo Xamar ka jira ayaa yidhi keli baan u saarayaa. Wax alla waxa uu ku kaxeeyo ninkaa oo halkaa lagu geeyo oo kharashana uma hayo. Dhaqaale sidaa uu sheegay ilaa 10,000, ilaa 10,000 iyo adigu dhowr ayaa ku baxaya oo halkaa lagu geynayaa ninkaa kharashkiisii iyo fiisayaashiisii iyo howlihiisii. Ninkaasina xaaladiisu aad ayay u liidataa. Ninkana nin dayarowo weeye, wax alla wuxuu u hayaana ma jirto. Intaabana waa la yacni la gurmanayay oo dee wadanka ilaa uu Xamar ka kaxeeyey oo Turkiga la geeyey oo yacnihii iminka 3 sannadood halkaa loogu dhaqayay keliyaha. Xaaladiisu ninkaa caynkaa weeye. Aniga Maxamed Ismaaciil Gaal ba la yidhaha oo deriskiisa ayaanu nahay, xogagaal ayaanu u nahay. Xaaladiisu ninkaa waa caynkaa. Dee in loo soo gurmado oo dadka muslimiinta ahi ay u gurmadaan oo arrintaa ka caawiyaan oo si dhaqsaa ay uga caawiyaan ayaa la doonayaa. Marka waxa weeye arrintu halkaas ayay taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.